Wararka ka imanaya gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, ayaa waxay sheegayeen in deegaanka Boocame ee gobolka Sool ay saacadii lasoo dhaafay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland, xilli ay toddobaadkan gudihiisa ciidamo ka soo goosteen maamulka Puntland, gaar ahaan deegaankaasi Boocame. Sidoo kale wararka qaar ayaa isaguna sheegaya in dad lala xidhay oo ku sugnaa deegaankaasi ay sheegeen in maamulka Puntland uu ciidamo saaka subaxnimadii hore ku soo daabulay duldhigana deegaankaasi Boocame iyo sidoo kale deegaano ka agdhow. Maalnimadii shalay ahayd markii ay wafdi ka socday maamulka Puntland ay gaadheen deegaanka Boocame ee gobolka Sool, iyagoona ay beeniyeen inay jiraan ciidamo ka soo goostay ismaamulka Puntland. Balse maalinimadii shalaheed waxaa magaalada Laascaanood, gaar ahaan xarunta taliska booliska, lagu soo dhoweeyey 130 askari oo ka soo goostay maamulka Puntland, gaar ahaan deegaanka Boocame, kuwaasi oo ahaa ciidamada ka tirsanaa ciidamada booliska ee maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada ku sugan deegaankaasi Boocame. Balse mas-uuliyiin ka socday maamulka Puntland oo soo gaadhay deegaankaasi ayaa waxa ay sheegeen inaysan waxba ka jirin ciidamadaasi. Toddobaadkan gudihiisa tiraba dhowr ciidan ayaa guutooyin ayaa ka soo goostay maamulka Puntland, kuwaasi oo ka soo biiray Somaliland, isla maraantaana soo dhoweyn ballaadhan loogu sameynayey magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada bariga ka xiga magaaladaasi. Hase ahaatee wararkan ka imanaya gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Boocame, ayaan ilaa hadda la xaqiijin waxyaabaha keena iyo sababta uu ku yimi dhaqdhaqaaqani ay labada ciidan isku hor fadhiyaan ilaa hadda. Wararka shabakada caalamiga Oodweyne News ayaad kala socon doontaan wixii warar ee ku soo kordha deegaanadaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamadaasi ay bilaabeen saaka arooriyadii hore.